SSC ma waxay ku qanacday keliya in casuumaad madasha masiirka Soomaaliya looga hadlayo keliya inay casuumaad ahaan ku tagaan, mise waa ka weynaa hankooda waxaas oo waxay rabeen inay ku xuquuq iyo ku mansab iyo ku kursi noqdaan, micnihi maamul goboleedyo ay iyaga ka tayo badan yihiin marka si loo fiiriyo, ama ay isku qaab yihiin oo aysan waxba isdheereen? Maxay rabeen marka? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo hadlayay weliba isagoo Laascaano jooga oo madaxweynihii maamulka u baahan in si rasmi ah loo aqoonsado dhinaca uu taagan yahay ayaa sheegay in casuumaad rasmi ah oo madasha wadatashiga ee madaxweynaha uu ku baaqay ee dowlad goboleedyada ay iyagoo maamula ka qayb galayaan. Maamulka gobolka Banaadir ka qayb gala inta badan, laakiin wax micnihii ku goosasho ah ama la siman waxa maamul dowlad goboleedyada ay qoondo ahaan u helaan ma qaato. Marka waxaa ogeedeen dhowr guddoomiyayaal inay ka doodayeen oo ay dhahayeen maqaamka gobolka Banaadir in lala ekeysiiyo kan dowlad goboleedyada loo baahan yahay oo uu xuquuq ahaan la sinaado, iyadoo weliba canshuur bixi uu yahay. Marka hadda SSC halgankoodii siday dhexda u xirteen, sida sharafta iyo milgaha leh ay u soo dhaweeyeen ra-iisul wasaaraha, ma aysan keliya filaynin aniga sidaa isleeyahay in maamul keliya, macnihii weliba maamulkaas oo aan ahayn mid ku saami ama ku awood ah dowlad goboleedyada, inay qaataan wax ka hooseeya. Casuumaad hore waa loogu fidin karay oo xitaa qoraala lagu soo gaarsiin kara, dhihi karay imaada, ama iyadoo aan hadda la wada xusin, ilaan dowlad goboleedyada iyo maamulada lehe ayay imaan kareen. Cid diidi karto, albaabka xiri karta malumad Soomaaliyeed waaye. Marka see wax u jira? Soomaalidan waxay dhahdaa, weliba adduunkana ay ula qabaa, war dowlo waraaqu ku yaalaa. War dowladeed oo aan saxiix lahayn oo mas-uul uu afka ka dhahay doodo badanaa ka sokeeyey waa ogeedeen. Waxaa jiray heshiisaad markii dib loo laabtay, dalal ay inta isku qabsadeen dib loo laabtay, la annaga ma annagaa saxiixinaba, annaga ma qalin ku duugnay, looga gar helay. Waxaa ka mid a arrintii isfahamka Soomaaliya iyo Itoobiya ee dhinaca badda. Murankaas Soomaaliya waxay ku guuleysatay wuxuu ahaa inay qalinka ku duugin ama laga haynin official saxiixa. Dowladda Soomaaliya hadday maamulka aqoonsanayso, afka kama aqoonsanayso, afka shir jiraa'id maya. Waa sax, waa mas-uulkii waay, laakiin in la qoro waaye. Hadda fiiri, waraaqad waaye dowladda waxeeda in la qoro waaye. Sida ujeedna marka magaca maamul ayaa hoos loogu taraarixiyey madaxda SSC, oo si markaa u fiirisidna aan runtii erey ka keeni karin, oo sababtoo ah wiilkoodiyaa la jooga oo shalay dhabarka ka toogtay madaxweynihii dalka, isla markaana ayaga xoogaa wax kasta oo ay qabaan waxaa markiiba banaanka usoo saari karin. Waxaa waaye inay rabaan ninkan inay si nabada qurux badan oo weliba uu markuu laabto ka sheekeeyo dhulkiisii iyo dadkiisii siday usoo dhaweeyeen inay ku ambabixiyaan. Umaleemaayo laakiin in casuumaad keliya oo madasha ku fariistaan unqura ay baahida maamulka raadraadinaya in loo aqoonsado dowlad goboleed uu ku qancayo ama ay kaafinayso.
Dal walba wax ku xiiso geliya ayuu leeyahay.
Been ma aha taa.
Waana sababta magaca dalxiisba uu u jiro.
Xaggee adiga ku xiiso geliso Muqdisho ka mida?
Beerta Daarusalaam.
Maxaa kaa cajab geliyey?
Wax kastoo qalab beero, mishiino iyo xayawaanaad ah oo laga dhex helo.
Wax kastoo dhex yaallaba magac bay leeyihiine, miyaad magacawdida?
Mishiinada carruur iyo ciroolaba ay wada raaci karaan. Xayawaanaadkaan mid iyo labada ahayn ee boqolaalka ka badan.
Haye haye.
Barkadaha dabaasheen iga bax ku dhahayn.
Saxiix.
Iyo bilicda iyo baaxadda u gaarka ah beerta Daarusalaam.
Mana jirto beer kale oo la siman amaba la mida, waana beerta ugu bilicdiya baaxadda weyn geyigaba.
SSC halgan culus ay soo gashay. Khaatumo meel dheer ay ka imaadeen, meel dheer, meeshaas dheer ay ka imaadeen waa u qalmaan in la aqoonsado. Waxaa hadda dowlad goboleedyo ah, dowlad goboleedyo aan runtii markaa fiirisid adeegyada asaasigaba aanan laga helin qaarkood ayaa dowlad goboleedyo ah, iyo meelo aanan dhaafsiisanayn magaalooyin kooban magac unka ah. Marka meel dadkeedii ay isku xiran yihiin oo ballaaran oo horumarana rabta inay gaarto, oo halgankoodiina la arkay sida ay rabitaan u hayaan inay horumar sameeyaan, dowladnimadana ay aad ugu adag tahay meeshaas, oo ay rabaan dowladdu inay ku dhinac ahaadaan oo marnaba aan gooni goosad iyo dowladda tashwiish lagu furaa iyo dad jecel ma aha dadkaas. Waxay ahayd in waraaqadana miiska uu saaro, officialna loo soo daadiyo, la dhaho waatana rasmi madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha oo SSC u aqoonsaday mid ka mid a dowlad goboleedyada dalka, ku xuquuq ah, ku wax ah.
Ra-iisul wasaaraha miduu ku mahadsan yahay oo ah inuu mashaariic meeshaas dhagax dhigay. Mashaariicdaas deg deg ma u fulaa? Su-aal kale waay. Hal sano iyo waxaa u dhiman dowladda Soomaaliya hadda iyo qadaadiic 2 bilood wax camal raacay ah u dhiman. Mashaariicda ilaa intee in leeg ayay dadka ka faa'iideysan doonaan? Ma lagu gabagabeyn doonaa sanadkan? Ma la oga iyada nafteeda. SSC halgankiina waa dheeryahay, laakiin waxaa ku qancaysiin taraaraxa hoose waay. Iska ilaaliya. Kor ayaad fiirinayseen, hoos wax idinkaga imaada iska sii haraantiya. Ha u joogsanina ama ha u foorarsanina inaad soo qaadataan waxaan idiin qalmin. Asalaamu calaykum.